Daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waa xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa. Goobtan aanu ku sugannahay waxaa lagu ciyaaraa gameka loo yaqaano virtual reality, oo magaciisa loo soo gaabiyey VR, isla markaana Soomaalidu ay u taqaano gameka wejiga la gashado, taasi oo marka salaada maqrib wixii ka dambeeya qaar ka mid a dadweynaha magaalada Hargeysa ama meelaha kala duwanba ka yimi ay markaasi usoo ciyaar tagaan, iyagoo halkaasi imanaya si ay gamekaas u ciyaaraan. Gudaha ayaynu geli doonaa, waynu ogaan doonaa bal gameka iyo qaabka loo ciyaaro. Maskax Artist, waxaan doonaynaa inaan ku weydiino bal goobtan aynu ku sugannahay ee markaasi lagu ciyaaraya gamekan iyo goobtan caawa ku sugannahay, bal waxaad faahfaahin naga siisaa xilligaad keenteen gamekani wuxuu yahay, sababahaad magaalada Hargeysa u keenteen, bal bulshada ku daawanaysa u sharax.
Marka entertainmentka leedahay waxaa ka mid ah game la dhahdo virtual reality, ay Soomaalidu taqaano VR. Gamekaasi waa game la gashanayo indhaha oo isla markaana aad moodsid inaad real life dhex jirtid. Marka adigu waa waxa weeyaan waa machine la ciyaarayo amba khaaq ha ahaado. Marka dadku gamekaasi aad u yimaadaan maadaama yahay game adu aad u baaqdan leh. Muddadan furnay meherada amba gameka aan keennay waxay ahayd bishii labaad 26-keed bay ahayd. Iminka waxaan furanahay muddo adu ilaa 4 bilooda. Marka gameka virtual reality-ga ay dadku aad ugu yimaadaan. Waa game cabsi fara badan leh oo ay dadku aad uga qeyliyaan, dadka arkay way garanayaane. Marka meheradu gamings kalena way leedahay, laakiin dadku aad waxay u yimaadaan gameka la dhahdo VR-ka amba virtual reality. Wallahi horta waa game aad u baqdan leh oo qofku waxa weeyaan boodbood iyo horta ma joojinayo, dhaqdhaqaaq ma joojinayo. Marka waan kusii baaradegnay oo waxaan ku ciyaarsiinaa kursi aad u safety badan, isla markaana waxaa ciyaarsiiya laba qof ayaa ciyaarsiiya oo qofna u ciyaarsiiya. Marka horaan ugu baaran degnay kursiga lagu ciyaarsiinayo amba miiska lagu ciyaarsiinayo waa miis isagoo silsiladiisa wixiisa wata oo aad u safety badan, isla markaana laba qof ayaan qolka gameka virtual reality ku yaalo jooga oo ciyaarsiiya, qofna u ciyaarsiiya, qofna isla markaana qofka ciyaaraya ayuu ilaaliya, ayuu magaranaysaa inuu hadduu boodiyo, hadduu magaranaysaa gidaar jiri kale uu ka qabtaa. Marka weli laakiin naguma dhicin wax dhibaato ama qof xanuun weli naguma dhicin, weli naguma dhicin.
Maxay ku kalifeen inaad keentaan gamekaas?
Amba waddan soo korayaan nahay. Gamekana waxa weeyaan waa game adduunka ku cusub oo iminka sanadadan ku cusub. Marka waxaanu jeclaanuun inaanu ka qayb qaadano waddankayga wixii entertainment cusub inaan dhalinyarta u keenno oo ay ku ciyaaraan. Marka waa game aan oran karano wuu ku cusub yahay magaalada Hargeysa.
Sagal Gure, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.